العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، hoy Abu Darow, إني أراك ضعيفا, waxaan kuu arkaa oo aan kaa aaminsanahay oo aan ku ogahay inaad tahay ku taag daran, xagga xilka iyo maamulka u taag daran. Iimaanka maaha, lianna idaarada iyo maamulka mid abuurisahaa jirta. Dadku qof walbaaba uma samaysna inuu hogaamiye ahaado, uma samaysna. Dadka qaar baa Ilaahay u abuuraa inay hogaamiye ahaadaan, qaarna waxay Alla u abuuraa inuu taabic ahaado, asagu daba joogo mid hogaamiye ah. Wa innii uxibu laka, waxaan kuu jeclahay aniga, maa uxibu linafsii, waxaan naftayda u jeclahay. Laa ta'amaranna cala thnayni, laba amiir ha u noqonin, laba ruux amiir ha u noqonin. Saddex haddaad tihiin oo la yidhaahdo mid amiir ka dhigo safar weliba ha u noqon. Walaa tawallayanna, ha qaban oo gacanta ha ku qabanin, maala yatiimin, agoon xoolihiina gacanta ha ku qaban. Maamul wuxuu leeyahay agoon gacanta ha ku qaban, xoolihiisa ha hayn. Waxaas inay kugu fakadaan ama aad maamuli weydaan laga baqayaaye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu qaala: qultu yaa rasuula Allahi, alaa tastacmilunii? Isagaaba sidaa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma waadan ishaqaalaysiinaynin, ma waadan ishaqaalaysiinaynin oo aadan meel madax iiga dhigaynin? Fadaraba biyadihi, gacantiisuu ku dhuftay, calaa mankibii, garabkayga. Uma qaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciifun, waxaa tahay nin taag daran oo maamulka iyo idaarada u taag daran. Wa innahaa, ay imaarada iyo madaxtinimaduna, ammaanatun wey. Wa innahaa, ayada oo imaarada ahna, yowma alqiyaamati khizyun, waa hoog, wa nadaamatun, waa shallayto, ilaa man akhadahaa bixaqihaa, ruuxii markii horeba xaqeedii ku soo qaatay maahe. Oo xaqa sidee buu u soo qaatay? Bian kaana muta'ahilan, ehel buu u ahaa. Markii hore oo loo doortay buu ehel u ahaa. Halkaa waxaad ka dareemaysaa haddii la doorto, is og yahayna naftiisa inaanu shaqadan ehel u ahayn, hawshaana ka bixi karaynin, inuu ummadda khiyaaneeyo ma ahani. Waa inuu yidhaahdaa: anigu shaqadaa i doorateen ehel uma ihi, mana qaban karo, waa inuu yidhaahdaa. Marka xaqeedu ku qabtay macnaheedu waa sidaa wey. Wa ada aladii calayhi fiihaa, haddana gutay wixii korkiisa ka ahaa imaarada dhexdeeda iyo waajibkii saarnaana gutay, oo min nashri alwiyati alcadli, in cadaaladda calamadeeda la taagaa, wa basti bisaadi alinsaaf, garsoorka gogoshiisa la gogla, waarifqi, in addoommaha Ilaahay loo dhimriyaa, wa cadam alictisaaf, iyo inaan qardajeex aan lagu wadinin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عن رسول الله قال: إنكم ستحرصون على الإمارة, waxaad ku dadaali doontaan madaxtinimadaa ku dadaali doontaan. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wasatakuunu, madaxtinimadaasi waxay ahaan doontaa, nadaamatan, shallayto, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, ay liman lam yakun min ahliha, qofkii markii hore loo dooranayeyba ehelkeedii aan ka mid ahayn, walam yaqum bixaqihaa, xaqeedana aan u qumin. Id ilmutlaqu maxmuulun cala almuqayadi. Marka ma ahan qof walba oo madax noqda maalinta qiyaamaha waa shallaynayaa macnaheedu maaha, laakiin waa qofka markii horena xaqdarra ku qaatay asagoon mudnayn oo laaluush meesha ku yimid, sidoo kuwa aanu ka sheekeynayna oo kaleeto. Markii loo dhiibayna sidii la rabay aan marinin. Marka qofka madaxda ah wuxuu la mid yahay qof loo dhiibay xoolo agoon iyo qof waalan xoolihiis qof loo dhiibay oo kale yuu la mid yahay.
Waa inuu ugu tasarufaa bilatii hiya axsan, xataa xasan ma ah, saasaa la doonaya. Hadduusan marka sidaa yeelinin, maalinta qiyaamaha uu ka shallaynay, Ilaahu maxaa igu watay yuu dhihi doonaa. Rawaahu Albukhaariyu. Baabu xafi sultaan, wuxuu u baab yahay in suldaanka lagu tartargeliyo, waalqaadi, qaaligii lagu tartargeliyo, wagayrihima oo min wulaati lumuuri lagu tartargeliyo, calaa itikhaadi wasiirin, wasiir yeelashadii, wasiirkoo saalixin suuban, caawiye wey. Wasiirku waa caawiye asalka kelmadda, asalkeedu waa muciin, muciin, caawiye. Marka shaqadan loo doortay dad garbihiisa noqda oo ku garab istaaga oo ku caawiya, macnuhu waa sidaa wey. Wa taxdiirihim, in suldaankii iyo qaadigii looga digo, min quranaa'i suu'i, asxaabtii xumxumayd, waalqabuuli minhum, iyo kuwa xunxun inuu warkooda aqbalo, warkooda inuu aqbalo. Marka haddii suldaan la doorto, suldaankaasi waa inuu doortaa caawiye wanaagsan, waa inuu doortaa wasiirkiisii. Haddii markaa madaxweyne la doorto, madaxweynahaasi waa inuu raadiyaa cid asaga garbihiisa noqota oo xaqa ku saacida. Ma aha inuu raadiyo cid asaga meeshuu u wada un ula wada, xaq iyo baadilba oo aan ka hor imaanin, saa inuu raadiye ma. Haddii qaadi la doortana waa saasoo kale, oo asna dad garbihiisa joogo caawiyaala waa inuu doortaa. Oo qaadigii maalanba wuxuu dooranayaa culummo ahlu shuuro ah oo qadaha uu ridahayo uu kala tashado, dad markhaatiyaal ah oo maxkamadda dhex jooga oo dhegaysta dadkan wax qiranaya, qiraalladooda dhegaysta, hadhowna ku markhaati furo sida qiraaladaasi ay yihiin iyo wixii la midka ahaa. Meel yar ah qofkii madax looga dhigo, cidda uu dooranayo ee asagu iska hoos marinaya ee xilkaas uu caawisanayo nooca ay yihiin waa inuu iska eegaa. Waa in looga digaa buu u baab yahay min quranaa'i suu'i, saaxiiba xunxun. Maxaa yeelay, lianna almar'a calaa diini khaliilihi. Adigu haddaadan khaa'inba ahayn ee mid khaa'ina aad wasiir iyo la taliya aad ka dhigato, marka dambe khaa'in baa noqonaysa. Waalqabuuli minhum, iyo in looga digo dadkaa xunxun ee la taliyaasha iyo wasiirada ah, haddiiba Ilaahay ku sallido, inuu hadalkooda aqbalo.
Qaala Allahu tacaala: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay kuwa saaxiibada ahi maalinkaas oo ah maalinkii qiyaamaha, bacduhum libacdin caduw, qaarkoodba qaarka kale cadow buu u yahay, ila almuttaqiina ma ahe, kuwa Ilaahay ka baqa maha, ayagu cadow iskuma aha.
وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله, Ilaahay ma soo saarin, min nebiyin ma soo saarin, Ilaahay nebi ma soo saarin, wala istakhlafa, Ilaahay khaliif kama dhigin, min khaliifatin kama dhigin, ilaa kaanat lahu, waxaa u sugnaata, bitaanataani, labo la taliyayaal. Bitaana, la taliye ama saaxiib hoosaad. Ereyga bitaanada asalkeeda waxaa loo isticmaalaa marada jirka intiisa kale aad iska xijisay ee maryahaaga oo dhan kaaga hoosayso. Marka ruux dadka oo dhan kaga hooseeya oo la taliyihiisa khaaskaa wey. Bitaanatun oo ta'muruhu faraysa bilmacruuf wa taxuduhu calayhi, kuna boorinaysa, iyo wa bitaanatun, la taliyayaal, ta'muruhu faraysa bishar wa taxuduhu calayhi, kuna boorinaysa. Waalmacsuumu, axadka Ilaahay uu dhowray baa ah man casama Allah, ay man casamahu Allah, qofkii Ilaahay uu dhowray subxaanahu wa tacaala. Marka markii horeba Ilaahayba quranaa usuu uma samayninba, saasuu cismada ku helay.
Ama haddii la taliyaal xun iyo wasiirro xuni ay Ilaahayba u keenay, warkooda iyo hadalkooda ma qaato oo xumaha ay kula talinayaan ma yeelo. Saasaa Ilaahay ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Albukhaari. وعن caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: idaa araada allaahu, alla hadduu la doono, bilamiiri hadduu la doono, khayran hadduu la doono, Ilaahay hadduu amiirka khayr la doono, jacala lahu, alla wuxuu u yeelaa amiirka, wasiira sidiqin buu u yeelaa, wasiir saalixa, wasiira sidqin, wasiir oo saalix ah. Marka wasiir rumeed, manaa runtu waa salaax iyo hagaagga wey. Ama wasiirun oo saadiqun ah, lianna asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. In nasiya, hadduu madaxdaasi iloobo, dakarahu wasiirku waa xasuusiyaa wixii ay ahayd xaqa inuu falo. Hadduu iloobo, wasiirka wanaagsani wuu xasuusiyaa. Wain dakarahu, hadduu madaxdu xasuusto xaqana, acaanahu, waa ku caawiyaa oo ku kaalmeeyaa. Waidaa araada bihi gayra daalika, waxaan wanaag ahayn hadduu Alla la doonana, jacala lahu, Alla wuxuu u yeelaa, wasiira suu'in, xumaan wasiirkeed baa Alla u yeelaa subxaanahu wa tacaala. In nasiya, hadduu xaqii iloobo, lam yudakirhu, ma xasuusiyo. Wain dakarahu, hadduu xasuustana, lam yucinhu, uguma kaalmeeyo. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin jayidin calaa shardi Muslim. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, la taliyo wanaagsan buu Alla u yeelaa. Qofka Alla uusan khayr la dooninna, la taliyo xun buu u yeelaa, wasiir xun buu u yeelaa. Baabu nahyi can tawliyati alimaarati waalqadaa wagayrihima. Wuxuu u baab yahay in la nahiyey oo layska reebay can tawliyati alimaarati, in madaxtinimadii loo dhiibo, waalqadaa, xukunkii loo dhiibo, wagayrihimaa, qadiya imaaro waxaan ahayn loo dhiibo, oo min alwilaayaati, mas-uuliyaadka dowladda ah, liman loo dhiibo sa'alahaa, dalbaday oo weydiistay, aw xarasa calayhaa, ama ku dadaalayoo, facarada bihaa, isku soo sarbeebay, isku soo sarbeebay, isku soo bandhigay. Facarada bitashdiid, ay xarasa calayhaa, ku dadaalay, bitacriid, si sarbeeb ah, bihaa, ayada u taab, si sarbeeba ugu dadaalay. Oo maxaa ka mid ah? Kaan yamdaxa alwilaayaat maalanba, inuu ammaano madaxtinimadii, inuu ammaano. Alla maxaa ka wanaagsan inaad wasiir noqoto, alla maxaa ka wanaagsan inaad gobol tooro noqoto, uu yidhaahdo. Wayatamana alacmaala, una tamaniyo yidhaahdo: Allow yaa madax iga dhiga, haddii madax layga dhigi lahaa waxbaan hagaajin lahaa. Marka ha layga dhiga maanu dhihin, laakiin inuu doonayo ayuu sarbeebay. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: dakhaltu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u galay, ana warajulaani min bani cammi, aniga iyo laba nin oo ilma adeeraday ah, ilma adeeraday ah. Faqaala axaduhumaa, labadii midkood baa yidhi: yaa rasuula Allahi, amirnaa, waxaad madax nooga dhigtaa, calaa bacdi maa wallaaka Allah, wixii Ilaahay kuu dhiibay oo weli kaaga dhigay wax ka mida madax nooga dhig. Wixii Ilaahay madax kaaga dhigay wax ka mida annaga madax nooga dhigo, noo dhiib. Wixii Ilaahay ku tawalisiiyey, gacanta kuu geliyey maamulkeeda iyo maaraynteeda adigu aad leedahay wax ka mida madax nooga dhig. Wa qaala aakharu, kii kaa yidhi, midla daalika, sidiisi la mida. Faqaala, nebigaa yidhi: innaa wallaah, annagu Allaan ku dhaarannay, laa nuwallii haada alcamala, shaqadan oo xilka ah u dhiibi mayno, axaddan u dhiibi mayno oo sa'alahu dalbaday, ow axaddan u dhiibi mayno xarasa calayhi, ku dadaalay, yuusan dalbanba hadduu rabe, ku dadaalay siduu u qaban lahaa ku dadaalay, u dhiibi mayno. Marka diintaaba waxay dhigaysaa Qofka isi soo saaray ee halla i doorto yidhaahda ee musharax baan aha yidhaahda inaan la dooranin. Diintaas sidaa dhigaysa. Haddii la doortana lagu caawin maayo. Muttafaqun calayhi. Kitaabu ladabi, aadaabtiiyo dhaqankii suubanayd kitaabkiisii wey. Ay isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan baa loola jeedaa, in la isticmaalo wixii la ammaanay qowl ahaan iyo ficil ahaanba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa makaarimu alakhlaaq yaa la yidhaahdaa, dhaqamada suusuuban. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alwuquufu maca almustaxsanaat, waxa sharci ahaan la hagaagsaday inuu qofku ku taagnaado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa adabku waxa weeyaan tacdiimu man fowqaka, qofka kaa sarreeya ee da' iyo cilmi iyo darajo kaaga sarreeya inaad weynayso oo qadariso. Waalrifqu biman duunaka, qofka kaa hooseeyana aad u dhimriso, u dabacsanaato. Wayuqaalu waxaa la dhahaa inahu maakhudun min alma'dubati, ma'dubah yaa laga soo qaaday. Wahiya dacwatu ila aطacaam, cunno la ysugu yeerayo wey. Sumiya bidalika liannahu yudcaa ilayhi, waxaa edeb loogu magacaabay waa la ysugu yeeraa. Waqad afradahu bitaaliifi alxaafid albukhaariyu, imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi ayaa kitaab alifay la yidhaahdo Aladab almufrad la yidhaahdo. Aadaabtaasi marka diinta nuxurkeedii wey. Qofku wixii uu bartay inuu ku camalfalay waxaa laga ogaanayaa dhaqankiisa iyo aadaabtiisa yaa laga ogaanaya. Waxbaad baratay, layskuma diidana. Waxaad ku andacoonaysaa wixii aad baratay inaad ku camalfalayso oo Ilaahay dartii ay kaa ahayd. Waa in dhaqankeedii in lagaa arka weeya. Haddii dhaqankeedii laga waayo, warkaagu waa iddicaa'un faariq, sheegasho cidlaa oo wax ka hooseeya aanu jirinin. Shay marka aad iyo aad u muhiima weeyaan, gaar ahaan qofka daalibucilmiga inuu aadaabta ilaaliyo iyo dhaqanka suuban kuna dadaalo waa lagama maarmaan. Baabulxayaa, xishoodkii baabkiisii wey, wa fadlihi baabkiisa wey, walxahi in la isku booriyo, la isku tartargeliyo baabkeedii weeyaan, cala atakhalluqi bihi, in laga dhaqan yeesho, attakhalluqi bihi, laga dhaqan yeesho, bilxayaa laga dhaqan yeesho. Qofku inuu xishoodka laasimo saasaa lagu tartargelinayaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma أna rasuula allahi mara waa soo maray calaa rajuli nin min alansaari, wa huwa ninka ansaariga ahina yacidu akhaahu, walaalkiis asaga la dhashay uu ka waaninayo, filxayaa uu ka waaninayo. Yacnii fiidu waa tacliiliya, yaciduhu liajli alxayaa, xishood ninkan ku sugan darti yuu u waaninaya, oo wuxuu leeyahay: war xishoodka iska daa, sidaa u xishoonaysay baa wax walbaaba ku dhaafeene, xishoodkii baa ku dhibaateeyey, saasuu leeyahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: dachu, wardaah, xishoodka ha ka waanina, daah, fa ina alxayaa'a, xishoodkaasi, min aliimaani buu ka mid yahay, xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishoodka ha ka waanin eh ninkan daa oo faraha ka qaad. Muttafaqun caleyh. Marka xishoodku sidaynu arki doonno waa dhaqan suuban oo qofka xumahana ka hor istaaga, wanaaggana ku xambaara. Arrintaasina waa iimaankii wey. Wa can Cimraan bni Xusein radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau, xishoodkaasi, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin maahe, xishoodku waxaan khayr ahaynba lama yimaado. Fa innahu yamnacu, Mu'adiyan lixayaati alqalbi binuuri aliimaan. Ruuxa xishoodkaa gudanaya ee qalbigiisu nuur iimaan uu ku jira wuxuu ka diidayaa can musaawalati almukhaalafati wa muxaawalati alcisyaani, inuu ku kaco oo uu sameeyo wax Ilaahay amarkiisa khilaafsan, iskuna dayo Allah inuu caasiyo, yuu ka hor istaagayaa xishoodku. Ruuxa marka Ilaahay caasinayaahi qofkaasi xishood ma leh. Hadduu xishood leeyahay Ilaahay ma caasiyeenba. Ee qofka Ilaahay cisyaanka ula soo banbaxay xishood baan lagu arag. Qof walbaana intuu Ilaahay ka cabsi badan yahay oo ka daaco badan yahay yuu ka xishood badan yahay. Qof walbana intuu Ilaahay cabsidiisu ku yar tahay ayaa xishoodkiisu nuqsaan yahay, uu yaryahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim: alxayaau khayrun kulluhu. Xishoodku asagoo dhanba waa khayr. Ow qaala, ama wuxuu yihi nebigu, kullu alxayaau kulluhu khayr. Yacni kelmaddii nebigu isticmaalay ma kulligaa soo horreysay mise khayrkaa soo horreysay? Waa shaku raawi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa 70 iyo dhowr ama waa 60 iyo dhowr. Fa afdaluhaa, midda ugu sarraysaahay, qowlu laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysaana, imaadatu ladaa, dhibaatada oo laga dheereeyo, can ariiqi, wixii dadka dhibaya oo dariiqa laga fogeeyo, qodaxdii iyo dhagaxii iyo turaanturadii iyo qobkii mooskoo lagu sidbanayo, wixii la midka ahaa. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanka waxaa ka mid a qeybihiisa xishoodkaa ka mid a. Shucbatun min aliimaani wey, ay khaslatun minhu weeyaan. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay yaa la yimid xishoodkaa isaga ah. Muttafaqun calayhi. Albidcu bikasri ilbaa'i wayajuusu fatxuhaa, wa huwa min alhalaathati ila alcashara. Saddex laga bilaabo ilaa 10 tiradaas yaa la dhahaa bidciga. Wa shucbatu alqidcatu waalkhaslatu, qayb weeyaan. Waalimaadatu ereygaa macnihiisuna alisaalatu, dheerayn iyo fogeyn wey. Waaladaa la sheegahayaana maa yu'dii, waa waxa dadka dhibaya, ka xajarin oo kale, wa shawkin oo kale. Xajar waa dhagaxaantii, wa shawkin qodxihii, wa tiinin dhoobadii, wa ramaadin dambaskii, wa qadarin qurunkii, wa naxwi daalik. Waxyaabahaas marka in shaarica laga dheereeyo oo laga fogeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa iimaankii uu ku daray jidka qashinka yaallay inaad ka qaaddo yaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Haddii qashinkii inta guryaha iyo meheradaha laga soo xaaqo shaaricii lasoo dhoobo, ka war, dadkaasi iimaan ma laha, soo maa? Iimaan ma laha. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka martabadda ugu hooseysaa waxay dhigaysaa qodax, qashin, dhagax, wax alla wixii dadka dhibaya, qurun, in hadaad jidka ku aragto inaad ka qaaddo yaa iimaanku meesha ugu hooseysaa ay tahay. Meeshaas cagsigeeda oo ah jidka inuu qashinqub kuu noqdo oo bullaacaddii iyo biyihii qurunka ahaa ee gurigaaga ka soo dareerahayay aa shaarica ku soo dayso, oo dhaladii aad tuurayso shaarica aad ku soo tuurto, oo kartoonkii iyo wasakhda aad tuurayso waddada aad ku tuurto, oo wax walba waddada adigu aad ku soo tuurtahay, macnaheedu waxay tahay iimaan baa lagugu arag. Hadaad iimaan leedahay sidaa ma yeesheen. Waxaad arkaysaa meherado hantida taalla aad u fara badan tahay ee dhaqaalaha yaalla Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala iska soo wada horjeeda, waddo yar ee hortooda marta, waddadaas hortooda martaahe waa u qashin qub. Hortiisa haddaad marayso kartoon tuuryaha inuu kugu dhacay khataruta uu soo tuuray asaga, bal waxay ka qaadaan iska dhaaf. Xaafadihii waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ah wax alla wixii biyo iyo qashin ahaa ee gurigeeda ka soo dareerahayey shaaricii baa lagu soo daayey. Dadku Qodan maayaan bullaacdo, qodan maayaan biyaha ku daayaan, ma samaynayaan. Kuwa guryaha iskalena waxay leeyihiin boosaneerkaa naga buuxsamay oo ma samaynin in biyihii ay ku qulqulaan, god uma samaynayaan. Kii degganaana u samaysanba maayo. Waddadii ummaddu ay maraysay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa dariiq masaajidka loo soo maro, masaajidda qaar magaalada ku yaalla dariiqa loo soo maro, waddada oo dhan biyo madoobaadahoo qashin ah goostay, oo adoo nabad qaba masaajidka soo geli maysid, qashinkaasaa ku soo tumanaysaa. Dadkaasi marka waa muslim, sida iyagu ay sheeganayaan waa dad muslima, laakiin nebigu calayh salaatu wasalaam darajada iimaanka ugu hoosaysa wuxuu ka dhigay qashinku jidka laga qaado. Halkaas iimaan kama hooseeyo. Haddaad ka qaadi weydo oo qalbigaagu iyo iimaankaagu keeni waayo qashinka dariiqa yaalla, haddaad awoodi karayso qaad. Haddii iimaankaagu keeni waayo, darajadii iimaanka ugu hoosaysay ma haysid. Haddaad cagsigeeda samayso oo qashinkii aad waddada soo dhoobtana, hadda iimaanka lidkiisii baa tahayba, iimaan iska dhaaf aad leedahay. Marka ummadda muslimka ah kolley Soomaalida ahi hadalka iyaga fahmaysa meelay joogaanba, waxay Ilaahay dartii ugu baaqaynaa in arrintaas la joojiyo, deegaankeennana aan ka bilowno, qof walbaana gurigiisa hortiisa iyo meheradiisa hortiisa uu hagaagsado, la iskuna tago. Oo haddii aanu jirinin sidaynu tilmaamayno dowlad dhexe oo ummadda wax ugu qabanaysa wixii laga maarmaanka ahaa inay dadka dowladda u qabato, haddaanay jirinin dadku inay isku tashadaan. Ee dowlad baan jirinna waa sii dulloobayaa oo qashinqun baa noqonaya, sax maaha arrintaa ayada. Marka dahaaraddu waa wax wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan weliba. Waa kii nebigu lahaa tahuuru shatru liimaan. Marka tahaaradu waa iimaanka barkii, salaaddii barkeediiba weeyaan. Salaaddii waa weyse iyo salaad bay u qaybsamaysaa salaad. وعن أبي هريرة رضي الله وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alla wuxuu ahaa, أشد حياء, mid ka xishood daran oo ka xishood badan, min alcadraa'i, gabadha inanta ah ee bikrada ah, fii khidrihaa, marka ay sawjkeeda la joogto, dadab ay kula jirto. Gabadh bikra ah marka sawjkeeda iyo ninkeeda ay dadabta kula jirto, siday u xishooto oo kale nebigu xishood ka badan buu xishoon jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka khidriga macnihiisu ma ahan marka ayada qolqolkeeda gaarkaa ay joogto, leanna markaas maxay ka xishoonaysaa? Keligeed markay tahay waxay ka xishoonaysaa male. Laakiin markii maalan ba inantaa yar ee guur hadda u hor leeyahay, marka qol gaar ah nin loo soo geliyo, sida gabadhaas u khajilayso u yaxyaxayso si ka daran ayaa nebigu xumaanta uga yaxyaxi jiray ugana khajili jiray. Macnuhu waa sidaa wey. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, shay-an hadduu arko, yakrahu, nebigu uu dhibsanayo, fii wej carafnaahu, dhibsigaasi waa ka dareemi jirnay, fii wajhihi. Muttafaqun calayh. Marka khidrigu waa sitri, sitrun tujcalu lilbikri fii janbi albeyt, guriga meel ka mid ah oo gabadha loo xidho. Marka hadda waxaa loola jeedaa marka qol gaar ah ay ninkeeda kula jirto yaa laga wadaa, ee maalanba caawa bay ugu horeysaba. Qaala alculamaau, waxay idhaahdeen, xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodka xaqiiqadiisa, khuluqun, waa dabci iyo dhaqan oo yabcahu, ruuxa ku xambaaraya, calaa tarki alqabiixi, xumaha oo laysaga tago, wayamnacu, uu diidayo, min ataqsiiri, gaboodfal, fii xaqi dilxaqi, kii xaqa u saaxiibka ahaa xaqiisa inuu ka gaboodfalo. Waraweynaa, waxaan ka warinay, can alimaami Abilqaasim Aljunayd raximahu llahu tacaala qaala inuu yidhi: alxayaau ru'yatu alaalaa, xishoodku waxa uu yahay nicmooyinka oo la arko. Marka xayaa waxaa jira ka dhaxeeya bayna alcabdi wa bayna rabbihi, alxayaau bayna alcabdi wa bayna rabbihi Taasuu fasirayaa alimaam Abulqaasim Aljunayd raximahu allahu tacaala. Alxayaau waxa weeyaan ru'yat alaalaa, nicmooyinka Alla kuu nicmeeyey inay kuu muuqdaan oo aad aragto. Alaalaa waxaa laga wadaa iyo nacmaa, nicmada, nicmada araggeeda wey. Wa ru'yatu taqsiiri, gaboodfalkana inaad aragto, macnaha nicmada Alla kuu galay weynigeeda iyo abaalgudka adigu aad Ilaahay u abaalgudi lahayd oo Ilaahay sida ugu abaalgudi lahayd waa inaad adeecdaa oo caabuddaa ka gaboodfalkiisa. Fayatawalladu baynahumaa, waxaa dhexdooda ka dhalanaysa markaasi xaalatun ayaa ka dhalanaysa, xaaladoo tusamaa lagu magacaabo xayaa'an lagu magacaabo, xaalad oo xayaa lagu magacaabo ayaa markaa dhexdoodii ayaa ka dhalanaysaa wey. Marka alxayaa wuxuu ka soo jeedaa min alxayaa, xayaa nolol. Ruuxa marka xishoonayaahi waa ruux qalbigiisu uu nool yahay wey. Maalan caadiyan haddii qofi abaal kuu galo oo abaalkaa uu ruuxaasi kuu galay uu tiro badan yahay, ruuxii abaalka tirada badnaa uu kuu galay markuu adiga ku soo mutaystana aad gaboodfasho oo xaqiisii iyo wuxu dhow midna aad gudi weydo, halkaas waxaa ka dhasha yaxyax iyo xishood baa ka dhasha iyo khajil. Saasoo kale marka qofka markuu Ilaahay nicmooyinkiisa arko oo u nicmeeyey iyo gaabinta uu ka gaabinayo Ilaahay daacadiis markuu arko, halkaa waxaa ka dhalanaysa qofkii inuu isla yaxyaxo, isku xishoodo baa ka dhalanaysa. Marka xaqiiqada xishoodka ahi kaa weeyaan buli. Wallaahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.